Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, asxaabta dhammaantiina soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Gacmo furan meel kasta igala socoto, ha noqoto mataqaanaa YouTube, ha noqoto TikTok, Facebook, X, meel walba waxaa ku leeyahay kusoo dhowow janaaladeyda qeybaheeda kala duwan ee baraha bulshada. Waxaan rabaa arrintan oo la iisoo weydiiyey in aan maanta xoogaa yar jawaab kooban idinka siiyo oo ah exchange-ka ama suuqa beddelka cryptocurrency-ga. Inta badan dadka waxaa lagu wareeriyey cryptocurrency baryahan oo suuqa runtii mataqaanaa gilgishay oo runtii noqotay maalgashi aad iyo aad u faa'iido badan oo dadkii mataqaanaa maalgashtay waagii soo maraysay 40-kii kun ama 30-kii kun oo dollar maanta faa'iido badan ka sameeyey. Marka dad badan ayay runtii hadda ku dhalisay in ay maalgashtaan. Haddaba exchange-ga ama meelaha sarifka ama ababka ugu fiican waa maxay ama kuwee mataqaanaa ugu fiican? Hortooy dadka intooda badan waxyaalo kala duwan ayay dabcan kula wadaagi doonaan ama kuusoo gudbi doonaan. Waxaa lagaa rabaa laakiinse adiga in aad hal ama laba keliya aa runtii mataqaanaa guda gasho, aa barato, aad daraasayso. Aniga waxaa isticmaalaa saddex ayaa isticmaalaa. Midka koowaad waa midka caanka ah, Binance aa loo yaqaanaa. Midka labaad Coinbase, midka saddexaadna crypto.com. Saddexdaas app ayaan kala isticmaalaa oo kala duwan. Bybit mid lahaa jira xitaa oo naftirkiisa aad u fiican. Marka sababta aan saddexdaas u isticmaala ayaa ah in aan jeclahay in aan kala qaybiyo maalgashigeyga oo mataqaanaa hal meel aanan ku wada shubin mataqaanaa investmentiga ama lacagteyda. Marka adigana waxaa kugu dhiirigeli lahaa in aad laba samayso haddii aad awooddo, sida Binance-goo kale iyo Bybit inaad isticmaasho, ama Binance iyo Coinbase isticmaasho kale, ama Binance ama crypto.com inaad isticmaasho kale ayaa mataqaanaa kugula talin lahaa. Markay noqoto la socodka suuqa dhaqdhaqaaqiisa iyo in aad fahanto qaabka mataqaanaa oo u socdo cryptocurrency-ga, page-ka ugu fiican isticmaalo wax waaye Coin Market. Coin Marketkaas ayaa runtii aniga aad iyo aad u isticmaalaa. Waa page-kaas macluumaad runtii oo aad iyo aad u fiican ayaa lasoo geliyaa. Sidoo kalena Binance-gan iyo qolooyinkan kale xitaa ababkan naftirkooda aad iyo fiican yihiin oo page-kooda naftirkooda macluumaad aad iyo aad u fiican ayaad ka helaysaa. Si guud ahaan marka waxaa lagaa rabaa adiga in aad mataqaanaa hal ama labo keliya si fiican u barato, u daraasayso, waqti u geliso. Oo hadda kuwan aa kuu soo bandhigayo waxay leeyihiin official pages, kuwaasna kulli linkaha hoos ayaa la idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Daraasay, baro, dhexgal, isku day inaad isticmaasho Google Translate haddii aadan af Ingiriishka si fiican u aqoonin. Taxadar, waxaad ogaataa crypto waa ku khasaari kartaa waana ku faa'iidi kartaa, labadaba waana ogaataa. Waayo dadka intooda badan arrintan kama hadlaan, waayo dadka badanaa khasaarada waa la qariyaa. Ogsooni waxaa dhici karto baa $100 maanta gashato inaa 100 kala beritada khasaarto way dhici kartaa. Waxaase dhici kartana sidoo kale in boqolka aa maanta gashato berito ay noqon karto 500 ama $1000 ay noqon kartaa. Marka waa inaa iyadana qiimeysaa waayo marka maalgashiga Bitcoinka ama cryptocurrency-ga adduunkaas, adduunka cryptocurrency markaa soo gelaysid waa inaad la socotaa ama waa inaad ogsoon tahay in faa'iidada iyo khasaarada ay isla socdaan, maadaama waxaan ay tahay maalgashi. Sidaa ogtahay maalgashiga waa lagu faa'iidi karaa waana lagu khasaari karaa. Intaas muhiim ayay ku tahay in aad si fiican u fahanto, waqtina u geliso. Waxaan ku leeyahay guuleyso mar walbo, horumarkaagana ka shaqeey, waxbaro, waxbaro, waxbaro. Aqoon kororsiga ayaa runtii lagu hormaraa laguna mataqaanaa kasbadaa maal badan iyo mataqaanaa wanaag badan. Hor u soco.